Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi: Soomaaliya waxaanu kala macaamilaynaa cid cusub oo aanu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa aydun markhaati ka wada ahaydeen xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF 4 sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen: magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara ciddaa, ciddaasina mabageydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen: been baad sheegteen, qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Sow ma aha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno ayaanu diyaaruna? Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Dowlad kastoo ayna soo faragelisaa, walaalayaal, way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto Etoobiya, ama ha noqoto dal kale oo kasta. Soomaalidu milgihii, sharafkii, wadaniyadii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baana cagta saareen. Sunno cusub oo siyaasadeedna waa bilowday. Waxaan idiin sheegayaa sunnaha cusub ee siyaasadeed ee maanta jira, hiyiga cusub, aragtida u dhaxaysa siyaasiga hanka leh iyo siyaasiga danta leh, danleyda iyo hanleyda. Waxaan idiin sheegayaa tusaale. Waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed, waxay yidhaahdeen: aan qiimayno bannaankaa markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, ino xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanna hoggaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadu waa shireen, tartan baa dhacay, laysma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyeed ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeen Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeen Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo daymo la'aan, sow ma aha? Higigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaaro. Waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah afartii sannadoodba mar ha la ka rogo oo ha laga saaro, ha la bedelo, haddana ku kale ha la cumaamato, in laga soo guuray, maantana loo guuray Soomaalinimo. Yaa wax ina tari kara? Yaa wax inoo qaban kara? Halgaynu gaari karnaa? Sidee baynu hore ugu socon karnaa? Taa inagoo ka guulayna, Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho ka shaqayno. Doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar, guddiyadii waa diyaar, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa loo dareerayaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkanna in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato, tartan furan oo xor ah uu ku tartamo, tartan furan oo xor ah uu isku dayo inuu ama xildhibaan ku noqdo ama xilka ku hanto. Wixii intaa ka baxsani waxay inagu celinaysaa dibu socod iyo meel aynu horeba tacab badani lagaga baxay inaynu ka soo waaqsanno. Labadaa dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meeraysiga iyo dhaqanka horu socodka, oo in aynu abuurno waddaniyadii Soomaaliyeed, inaynu soomaalinimadii soo celinno, inaynu isla xisaabtan abuurno, inaynu la dagaalanno musuq maasuqa, inaynu midnimo iyo wadajir abuurno.
Iyo inaynu dib u noqonno, labadaa midkood baa inoo yaalla. Waxaan aaminsanahay inaynu dooran doonno horu socod, wadajir, midnimo, Soomaalinimo iyo wadaninimo. Waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad daawateen ama fiirsateen nin aqoon-yahana oo ka soo jeeda qoomiyad la yidhaahdo Naga citizens ama Naaga sidii loogu dhawaaqaba. Saddex nooc oo qofku yahay ama ummadi tahay buu ka hadlay. Midka koowaad oo ugu sheegay keligii laba, keligii labo, qof wax walba isagu isku cabira, isagu is ah, isagu tusaale uu u haysta ummaddan inuu yahay keligii siyaasi, keligii aqoon-yahan, keligii Soomaali, keligii qabiil, wax kasta oo uu ku helayo rabitaankiisana taas u raaco oo u raadsada. Iyo laba, hab qabaliyahoo ay yidhaahdaan nidaamka qabiiliga ah, oo qofku uu u arko qabiilkiisu inuu yahay dunidiisa, qabiilkiisu inuu yahay cabirkiisa, aragtida uu samaynayaa iyo fikirka uu qaadanayaa ay tahay qabiilkiisa, qabiilkiisa ah mabdi'iisa, qabiilkiisa ah diintiisa, qabiilkiisa ah fikirkiisa, qabiilkiisa ah ra'yigiisa. Iyo qofka saddexaad oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadin oo uu yidhaahdo ideal person ama citizen, oo ah xuquuq iyo xuduud in la kala yeesho, xil iyo waajibaad inay jiraan, dastuur iyo sharci inuu jiro. Marka ma waxaynu u guurnaa oo aynu joognaa inaynu nidhaahno maya, keligii laba ha la ahaado? Ma waxaynu nidhahnaa maya, qabiil ha la ahaado? Mise waxaynu nidhahnaa muwaadinka Soomaaliyeed aynu abuurno oo samayno, xuquuq iyo xuduud aan kala yeelno, xil iyo waajibaad aynu kala yeelno, dastuurkeennu ha ina hago, wadajir iyo ummadnimo, Soomaalinimo, taa aan u guurno.